Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Wafdi heer federaal oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo gaadheen degmada Aato, kuwaas oo ku sugnaa maalmahan soo dhaafnayba degmada Ceelberde. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ee ciidamada New Police ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab ayaa maanta dib wuxuu ugu laabtay magaalada dowlad deegaanka caasimadda Jigjiga. Haddii aan warkeennii aan dib aan ugu noqono, mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaana ah ayaa waxay soo gaadheen degmada Aato, kuwaas oo indha-indhaynayay weerarkii lagu soo qaaday degmada Aato iyo degmada lagu soo qaaday weerarkii lagu soo qaaday degmada Aato iyo degmada Yeed, halkaasoo ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku soo qaadeen labada degmo, ayna dhibaato u geysteen dad shacaba iyo ciidamadii meesha ku sugnaaba. Wafdiga meesha soo gaadha ayaa waxaa ka mid ah laba xildhibaan oo kala ah xildhibaan Mashruuc iyo xildhibaan Aadan Saransoor, kuwaas oo deegaan doorashadu ay ahaayeen gobolka Bakool. Waxay wada kulmeen odayaasha degmada Aato iyo uwaaska degmada Aato, halkaas oo ay isla falanqeeyeen ayna sheegeen in laga wada shaqeeyo ammaanka ee gobolka, ee wixii dhib wadana la iska qabto. Wuxuuna uwaaska degmada Aato uu u mahad celiyey xildhibaanada ee wafdida ee soo gaadhay, ayagoo aad ugu baahnaa xilli munaasibkeeda loo baahan yahayna kusoo beegmay in ay soo gaadhaan degmada Aato. Waxaa kaloo wafdiga ay sheegeen in ay wadaan raashin iyo gargaar iyo daawoba intaba ay la soo gaadheen dadka dhibaatadu ay soo gaadhsiiyeen ururka Al-Shabaab ee abaaruhu ay halakeeyeen, ayaguna ay ugu darmadeen. Qodobka haddii halkaa aan kaga tagno, waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo jiidda hore ee dagaalka ku jiray 2 isbuuc, halkaasoo ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen gudaha dowlad deegaanka, gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeellaha degmada Fiirfiir labaduba. Madaxweynuhu wuxuu kolba indha-indhayn ugu tagahayay labada ciidan ee meeshaas howlgalka ka waday. Madaxweynahoo maalmo ku sugnaa markuu soo gabagaboobay howlgalkii ayaa wuxuu dib ugu laabmay magaalada Jigjiga, halkaasoo ahayd caasimadda dowlad deegaanka ee hoygiisana ay ahayd. Madaxweynaha iyo dadka shacabka oo bannaanka iskugu imaaday ayuu madaxweynuhu wuxuu u sheegay in ciidamada geesayaasha ee New Police wixii sanad la abaabulahayay in ay ku soo gabagabeeyeen maalmo yar oo kooban. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay ciidamadeenu ay yihiin halyeeya qaran, wuxuuna sheegay markay hawshan ay soo dhammaato wax fara badan oo ciidamada ka farxin doona in uu madaxweynaha iyo raggiisa kale madaxda la jira ay samayn doonaan, ayagoo ku dhiirigelinaya inay ciidamadu ay farxad iyo hawshooda ay si fiican ay usii gutaan. Madaxweynuhu wuxuu u taabtay hadal maalmo ka hor uu dhahay in uu sheegay xuduudka meel ka baxsan ayaan kula dagaalaminaa ama aan dhufaysya ka samaysanaynaa sifayn ururka Al-Shabaab noo soo weerin. Ereygaas oo uu sheegay in ay rag madaxa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay soo weerareen. Madaxweynuhu wuxuu uu sheegay in dalka Soomaaliya aysan duulaan ayagu aysan ku ahayn, hase ahaatee haddii qofka lagu soo weerarahayo guriga dariskiisa oo maalin daayin dhagax lagu tuurahayo oo laga jajabinaya daaqadda maalin kaste, haddii uu dacwado aan laga qabanayn, marka dambe guriga wuu tegi laga soo tuuriyeynaya. Iyadoo sidaa ay tahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in soomaalinimada annagu aan kaga sii jecelnahay, calankaanagiina aan u bedelay, aanan dhex gelinay calankaanagii calanka buluga ee Soomaaliya, inaan Soomaaliya jecelnahay. Haddii dhiigga annaga la sarsaro ama la burburiyana waxaa kasoo dhexbaxaysa buu yidhi soomaalinimo. Waa sida ay Soomaaliya u jecelnahay. Hadalkaasuu u dhigay weye madaxweynuhu. Hase ahaatee wuxuu sheegay cadow ay dowladda Soomaaliya tabar iyo taagtoona aysan u haynin inuu ayagana soo laqay, annagana wuxuu yidhi uu noo soo gudbay. Hase ahaatee qofka dhihaya ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo duulay, ninka nagu soo duulahaya ee gudahooda ka soo baxaya bal ha nagala hadlaan oo ha naga qabtaan. Haddii ereyga aysan qabanaynin, waa inaan annagu iska qabanno, inaan annagu Al-Shabaab iska qabanno oon ka hortagno ama aan wax ka qabannoon laynon iska celinno. Micnaheedu ma aho inaan dalka Soomaaliya aan annagu duulaan ku nahay ama aan dhulka qabsanayno ee Soomaaliya annagaaba aba, laakiinse cadowga ayaan iska riixinaa. Waa sida hadalka uu u dhigay Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa uu sheegay in si geesinimo ay ku jirto oo karti ku jirto oo ay wanaag ay ku dheehan tahay inay shacabku iyo ciidamadu ay iskula falceliyeen. Wuxuu ammaan iyo bogaadin iyo raynrayn iyo ka duldhac uu dusha kaga dhuftay oo uu ammaan uu dusha kaga dhuftay shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, kuwaasoo qaybahooda aan kala duwan aan kala hadhin una istaagay sidii ay ciidamadooda u garab istaagi lahaayeen ee hiil iyo hooba ay u gaadhsiin lahaayeen. Waxaa kale oo jirta in ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, in degmooyin ay hadda ay ka dagaalamayeen tuulooyin agtooda in ay firxadkoodii wax la qabtay iyo wax la dilay ay noqdeen. Asaatee qayb ka mida ururka Al-Shabaab ayaa waxay gudaha ay u galeen dhul buuraley ah oo biyo mareen ah kuna taala gobolka Afdheer, halkaas oo ay weli ku dhuumaalaysanayaan, ciidamaduna ay ku raad joogaan, habeenba meel laag uurkeedana ay baryahayaan. Waxay wararku ay sheegahayaan inay ururkii Al-Shabaab koox ka mid ah oo tirsigooda aan la cayimi karin in ay gudaha gobolka Afdheer usii dhex qaaday, haddana ayba ku sii dhow yihiin degmada Ceelkari. Shacab ku sugan ee tuulada Masle oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in ciidamo tirsigooda aysan xaqiijin karin oo hubaysan in ay tuulada Masle ay mareen, kuwaasoo kusii wajahan degmada Ceelkari. Waxaa la isdhihi karaa weli degmada Ceelkari way kusii dhow yihiin nimanka hulaanta ayayna ku socdaan. Degmada Ceelkarina waa dhul buuraley ah oo doog ah oo highline ah oo biyo tar ah, halkaas oo marka horeba ururka Al-Shabaab taargetkooda u ahaa in ay galaan ayaa hadda waxaa la sheegahayaa koox yar oo aan badnayn in ay weli halkaas ay madaxa la sii gelayso oo ay sii socoto, kuwaasoo weli aynsa ishaleelin ciidamada oo si dhuumaaleysa dhuumaaleysa ku marahaya dhulka. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab oo weerar xoogan ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si xoogan ay ciidamada New Boolisku uga guuleysteen. Dhammaantoodna way soo afjareen firxadka hadda carcarka weli ay ciidamadu ku daba jiraan mooye, wixii kaloo dhan gacanta ayaa lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ayaa waxay leeyihiin xuduud dheer oo aad u ballaaran. Ee dowladda Soomaaliya waa dowlad federaal ah, waxaana dhibaato xoogan u geeyey ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna waxay canshuuraha ay ka qaadaan dekedda Muqdisho iyo eelaboorka magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ay canshuuro ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaa kaloo ay lacaga baad ah ka qaadaan ragga mas-uuliyiinta ee dowladda ugu sarsareeya, iyagoo oo haddii aysan bixinin dhaqaalo laftooda lagu dhahaya waan ku dilinaa, waan ku qarxinaa, halkaana uu lacag ku shubi. Nimankaas oo ayn waxba aynsan ka qaban karin oo aad iyo aad dhulka xoogooda uu ugu fiday ayaa haddana waxay isku dayhayaan inay dowladda Itoobiya, dowlad iyadana xoog badan, military xoog badan haysata, inay khalkhal geliyaan. Iyadooba la gaadhinba dowladda Itoobiya iyo militarigeedii waxaa cagta mariyey oo laqay ciidamada New Booliska oo soo majeesadayaasha geesiyaal aad loogu tilmaamaa, tababar aad u fiicanna haysta, kuwaasoo ay shacabku ay aad ugu naaloodaan, nabad badanna u soo hoyey. Shacabka dowlad deegaanka ayaa waxay yihiin shacab nabdeed, dagaal la'aan arag, wax dhibaata aysan arkin. Laakiinse maalinkay ururka Al-Shabaab ay gudaha soo galeen, dadku waxaa ku wada furmay indhataag iyo khalkhal. Ilaahay mahadii waa la soo gebagabeeyey weerarka ururka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen oo Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay sanad inay qorsheynayeen, laakiin wax isbuuc ka yar ay kusoo gebagabeeyeen.